Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Kullu danbin casa Allahu an yakfirah ila man maata mushrikan aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida." Xadiidkan rasuulka sal alla alay slam wuxuu leeyay, dembi walbo waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u dembi dhaafo qofkii sameeyey maalinta qiyaama, ilaa laba qolood. Qofkii dhinta mushrik, gaal, Ilaahay uma dembi dhaafaayo. Yaan kaloo loo dembi dhaafayn mataqaanaa? Man qatala mu'minan mutacamidin, qofkii qof mu'min dilo, kas u dilo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saa ujeedaan, waa waqti dambe waaye, mugdi waaye. Waqtigan waxaan kilibka usoo duubaya waxaa waaye xanuun ihaaye waaye, dhibaato aan u jeeda waaye, mushkilo ka socota Soomaaliya waaye, dilitaankan dagaalkan soo cusboonaaday waaye. Walaalayaalow, dhowr xadiidaan rabaa inaan idiin xasuusiyo. Xadiid waa xadiidkii aan ku bilaabay uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhahay: Ilaahay wuu u dembi dhaafaa dadka dhan waxaan ka ahayn laba qolo. Waxaa ka mid ah qof muslin oo qof muslin kas u dilay. Ilahay ha kaa badbaadiyo qofkaas inaa ka mid noqotid. Allah subxaanahu wa tacaalana suurat Nisa.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم، shan cuquubo u sheegay، جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Shan cuquubo uu Ilaahay u sheegay. Iska ilaali inaad dadkaas ka mid noqotid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii qof dilo ma cafiya aakharo. Aakharo waxaa imaanaya qof waa imaanaya madaxiisa soo gacanta ku wata, wuxuu yidhi: "Yaa Rab, sal cabdaka hada lima qatalanii." Ilaahu addoonkaaga weydii muxuu ii dilay. Dadka dagaalamaya, qofkan qoriga qaatay raba inuu qofka walaalkiisa dilo, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo: haddaa dhimata adunba adduunyadan ka tagtay. Hooyaa ka tegaysaa oynayso, aabbaa ka tegaysaa oynaayo, xaaskaagaa ka tegaysaa kuu oynayso, caruurtaadoo agoomanaa ka tegaysaa, qof wax u qabanayana ma lahan. Intaas waxaa kaaga daran, aakhara qof wax kuu qabanaya haba yaraatee ma jirto. Qof kastoo qori qaatow, caqli yeelo, Ilaahayna ka baq. Ha u bixin qof walaalka oo muslim inaad dishid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiduu noogu sheegay: alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Kan wax dilay iyo kan la dilay labadaba naarta inay galaayeen. Saxaabada way yaabaan, kan wax dilay waaba garanay, kan la dilay siduu ku mutaystay naarta? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: asiga wuxuu rabay inuu dilo, laakiin waa laaga hormaray. Walaalayaalow, Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka baqno. Qabiil qabiilka adag ma lahan. Aakhara qabiil wax kuuma taraayo. Qabiil qabiil oo ka xoog badan ama burburin kara ma jirto. Wiilkii dhinto ama wiilkii la dilo waa wiil Soomaaliyeed. Hooyada oynaysa waa hooyo Soomaaliyeed, ama qabiil X ha noqoto ama qabiil Y ha noqoto. Aabbaha oyn doono waa aabbo Soomaaliyeed. Caruurta agoomanka noqon doono, aabba la-aan kori doono, waa caruur Soomaaliyeed. Aawe dadkii Soomaalinimada u dagaalami jiray? Aawe dadkii ugaasyadii, salaadiintii, boqoradii? Aawe? Shaqadooda may qabsan la'yihiin mise hadalkooda la maqloynin? Shacbigan aaway? Maxaa idiinku dhacay? Ma ugaasyada idinla hadlila mise idinkaa madax adeeg mise waa la kulli wax oo maslaxa raba kuma jiro? Dadka dibadda joogo waxaan rabaa inaan idiin dhaho dhowr qodob. Waxaa adduunka ugu xun qof loo qoray dembi uusan joogin. Wiil kastoo la dilo, haddaa ka qayb gashay adoo wadanka joogtay, dibadda joogtay, lacag kaaga bixis ama cod aaga qayb gashay, ogow aakhara waa ku jirtaa. Dadkan si TikToka soo fariisanayo waxaa igu daran dadka waaweyn, meeshii Ilaahay ka biqi lahaayeen, tusbax qaada lahaayeen. Habro waaweyn oo 70 jir iyo odayaal waaweyn waxaa arkay 80 jiro, qof walba meesha inuu soo istaago: "Anagoo ree hebel, anagoo ree hebel ah." Wallaahi ree hebel kuma anfacayo maalinta qiyaamo. Aakhara kaligahaa Ilaahay hor istaagaysid, qabrigana kaligahaa lagu gelina. Ilaahay ka baq. Dad qof dadka waaweyn bidaat, Ilaahay ka baqa. Meeshaa maslaxa ka shaqay laheedeen, dabka bansiin ha ku shubina. Ilaahay ka baqa. Dadka lacagta aruurinayo sidii hub loogu godo, qabiilo kale lagu baabi'iyo, Ilaahay aan ka baqno. Lacag kastoo dhiibtid aakhar, Rasuul sal slam wuxuu yiri: qofkii ibni aadanka aakharo waa la weydiinaya lacagtiisa, halkuu ka keenay, halkuu ku bixiyey, waa lagu weydiin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Aakhara laan wax kuuma tarayso, qabiil hebelna wax kuuma taraayo.
Waxaa wax ku taraya camalkaaga wanaagsan waaye. Nimanka garaadada wato, ciidamada amraayo, aakharo Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ku weydiiyey maxaa meeshaas ugu hogaamiso, hubka ugu hogaamiso, jawaabteeda diyaarso. Hadhihin madaxweyne xafiis jooga isoo amray, waxba kuuma taraayo maalinta qiyaamo. Aakharo adaa lagu weydiina, ciidamadan aa halaagtayna waa lagu weydiina. Soomaaliyay, caqli aan yeelano. Soomaaliya, cadowga bannaanka naga taagan fiiriya. Soomaaliya, Etoobiya rabta dhulkeena inay qaadata fiiriya. Soomaaliya, Kenya dhinaca kale naga joogta fiiriya. Soomaaliya, dagaalkii 30 sano miyaa ku cibro qaada la-dihiin? Ilaahay aan ka baqno. Ilaahayo, waxaan ku weydiisanaynaa dadka xumaanta nala raba, waxay rabaan ahaadeen, naga qabo. Ilaahayo, waxaan ku weydiisanaynaa dadkan isdagaalayo dhexdooda maslaxa dhig. Ilaahayo, dadka maslaxadooda dhig. Ilaahow, dadka maslaxadooda dhig. Ilaahayow, dadkan dabka hurinaayana Ilaahu naga qabo, adaan kaaga dacwoonay. Ilaahayow, dadkan dabka hurinaayo, caruurtooda dibadda keestay, ayagana dadka dibadda imaaday, caruurta wadanka ku nool iyo faamilada wadanka ku nool lacagtooda ku burburinayo, Ilaahow lacagtooda ku gub. Ilaahow naga qabo. Ilaahow adaan kaaga dacwoonay, naga qabo. Wadanka intaan aan Ilaahay aaga baqno. 33 sano adduunka ma jiro wadan dagaalka socda, adduunka ma jiro. Waa yaabanahay, inkaarta meeshii naaga timid aan garan la'aanahay. Dhiiggaas muslimka la tegay waay. Ilaahay aan toobad keeno. Ilaahay ha loo toobad keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo noqdo. Ilaahay ha laga baqdo. Qofow, qof walbow muslime, Ilaahay aakhira wuxuu ku weydiin doonaa maxaa horumarsatay, maxaa samaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala hanuu dambi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa dadkan isdagaalaya dhexdooda maslaxa laha dhigo. Qabiilkuu raba ahaado, qabiil qabiil ka fiican ma jirto, qabiil qabiil ka laandheeraysan ma jirto, qabiil qabiil ka xoog badan ma jirto. Annagoo laandheere yaa ku xisaabay inaan laandheerata? Yaa kuu sheegay? Adunbaa samaynaysa. Soomaaliya fiir, qabiil walba asigaa laandheer. Qabiilkan anagoo laandheere, anagoo laandheere, anigoo laandheere, yaa ku xisaabay? Yaa kuu sheegay? Hooyada aabbaha waxay kuu soo sheegeen public lasoo istaagaysa. Yaa kuu sheegay inaad dad kale ka badantihiid? Intee ka keentay? Waa sheeko waaye, liiska dhaadhiciy waaye. Qabiil walba anaa laandheer, qabiil walba anagaa badan. Badnaan hadday wax taraysa, gaalada adduunka ugu badan. Badnaan ma ah meeshaan. Ana akramakum cinda Allahi atqaakum waaye. Laandheera wax ma sheegto, laangaabna wax ma sheego. Qofku qof walbo individual aakhira Ilaahu ul istaagaysa. Ilaahay aan ka baqno, fitnada aan damino, dabka ha la damiyo, dagaalka ha la joojiyo, ha laga shaqeeyo. Qof kastoo ka dadkii hore, xataa kufaaru Quraysh, dadkii kasii hore jaahiliyada, nin ugaasa inuu baxo geelkiisa dhigi jiray suu dad u heshiisiiyo. War dadkii gaaladaas hore xataa aan ku dayanno. Haddii islaamka wax naga bedeli waaye, islaamka aan ku cibro qaadan weynay, aayadaha wax naga bedeli waaye, dhaqankeena gadaal aan ugu noqono. Xataa jaahiliyada waxay samayn jireen ha la sameeyo, dadka ha laisu keeno, ha la heshiisiyo. War dadkan walaalo waaye, abti wiili abtigiisa waaye. Wallaahi fiir, wiili abtigiisa, wiili siidigiisa. Dadka isdagaalaayo, ninkan hooyadiis waa ree hebel, asigana waa ree hebel, ninkan hooyadiis waa ree hebel, ama xaaskiisa ree hebel, ama xaaskiisa ree hebel. Soomaali hal waaye, kalama maarantee. Dagaalkan iska dayno, Ilaahina aan ka baqno. Fadlan walaalaha kale lasii sheergaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.